Midkaanna waa yuumbiga, kan waa bisil yahay, xilliga la cuni lahaa uu taagan yahay. Haduu Ilaahay yiraaha caawa waa la xareynaa. Midkaa kalena waa kana, asigana sidiisa u bislaaday, xilliga la cunayo uu gaaraba. Waa kaasaa, waa kaa, haa, dhidhimin kartaa.
Halkan waa masjidka Xaaji Cali, khaasatan badda Naageedka. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Jamalkan dhinaceega waxaa lagu qalajiyaa malaayga loo yaqaano maliixaanka. Haddaba sidee loo sameeyaa? Maxaad ka fahansan tahay asalkiisa? Warbixinteena ayaad kaga boga doontaan. Malaaygan loo yaqaano maliixaanka waxaa laga sameeyaa noocyaha kala duwan ee kalluunka badda ku jira, iyadoona qaab farsamo ahaan loogu hagaajiya siyaabo sahlan. Inkastoo ay ka adag tahay soo saaridda badda gudaheeda, ayna ku qaadato doontiiba habeen iyo maalin, si loogu fududeeyo dadka isticmaalkooda ku badan yahay ee daneeya maliixaanka. Balse waxaa jira xiliyo loogu talagalay in bannaanka loo soo saaro, la farsameeyo, kadibna la waro. Intee in la egsa ayay ku qaadataa howshan? Waxaana kala sheekaysanay Muriidi Iikar Sheekh Nuur oo ku howlan howshan.
Jarjaridda iyo cusbadii waa 3 maalmood. Jarjaridda iyo cusbadii, dhaqidda 3 maalmood ay qaadeen. Isbuuc iyo 2 isbuuc wax ku dhowna qalajiska qoraxda meesha cidba qoraxda say u jirto baad cimilada hadda waa kulushahay. Cimilada kulul dhaqsiyaa lagu helaa, isbuuc uu ku qalali karaa. Mar haddii laakiin cimilada ay qoraxda ay yar tahayna muddo badan ay qaadeen, ilaa iyo bil iyo inuu iska saarnaado jamishaas. Cusbaa la mariyaa, meeshiisaa la iska dhigaa. Marka uu qalalo kadib waa bakhaar lagu xareeyaa. Markii bakhaarka lagu xareeyo, xilliga badxiranka ah oo dabeelaha ay jirto, malaay la'aanta jirta, markaasaa lala soo baxaa maliixaanka. Xilligaasaa la isticmaalaa. Waxa ugu fiican oo haddaan ka hadalno, yumbiga ugu fiican maliixaan markii la dhaho. Waxaa kusoo xigta majabtadaas, waxaa kusii xiga daambeeriga, yaxaaskana waa mid la dhoofiyo. Markii inta lagu sameeyo yaxaaska laqamka yariiska ah, markii laga sameeyo maliixaan laga dhigo, kaas shacabka ma gaaraya, anaga nagama badno kaas. Anagaaba waxaa ku ah baloof yar iyo weyn waa laga sameeyaa, laakiin sember wax walba waxaa u dhayla markii la dhaho.
Soomaaliya oo leh kheyraadka ugu wanaagsan dunida, haddana qiyaas ahaan uma isticmaalno baahiyaha guud ee loo qabo wax soo saarka dalkeenna. Inkastoo ay maliixaanka u badan yihiin isticmaalkooda dadka reer Banaadiriga iyo qaar kale oo soo raaco, kuwaasi oo u arka in ay ka haystaan faham buuxa. Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah nabadoonnada Banaadiriga oo aan ku booqday gurigiisa ayaan wax ka weydiiyey asal ahaan halka uu ka yimid, taariikhdiisa iyo isticmaalkooda soo jireenka ah.
Maleexaanka qaab ahaan waa wax weligiisa soo jiray, waxaana isticmaalo dadka degan xeebaha ee reer Banaadir iyo intii meesha kusoo dhaqantayba. Taasi aaday u fogtahay, ku dhowaad waa ilaa iyo 90 sano in ka badan. Waxaana lagu sameeyaa badanaa degmada Baraawe. Dadkaasaa khibrad badan u leh, iyagaana soo gaarsiiyey Banaadir. 17-ka degmo, todoba marka laga raba, inta kale way isticmaalaan. 10-ka degmo kale way isticmaalaan. Waxaa ka mid ah waa Beriyaa ka mid ah, Xamar Weynaa ka mid ah, Xamar Jajabaa ka mid ah, Shingaaniyaa ka mid ah, Shibisaa ka mid ah, Wadajiraa ka mid ah. Way badan yihiin.
Hooyo Ramle Ibraahim Shiikh waxa ay diyaarinaysaa karinta malaayga maliixaanka oo ka duwan midka caadiga ah.
Markaa saan loo jarjaro oo saan loo yaryare, markaasa haddaa inta biya digsigaan ku shubanaynaa, biyaha ku jira cusbada zaaid gudaha ku jiro, cusbadaasaa kuu yaraanaa. Haddii la karkarini cusbadiisaa zaaid ee mala cuni karo. Waa kana, kana macsar waaye. Bis waxdana dabkaan saare.
Inkastoo ay jiraan dadka qaar ee aan fahanka u lahayn isticmaalka maliixaanka, haddaba sidee looga faa'iideysan karaa waxtarka uu u leeyahay bulshada? Waxaa ka jawaabaya mar kale Nabadoon Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed.
Horta maleexaankan waa daawo sidiisaba. Wuxuu u roon yahay dadka bahalada ku kaca, caloosha u fiican yahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ama Banaadiri ha ahaadaano ama qolo kale ha ahaadaano, malaagan waxtar badan uu leeyahay. Jirkuu dhisaa awalan. Wuxuu leeyahay dadka maxaan ku rahay, sokorta qaba ama dhiigkarka qaba, haddii ay muddo isticmaalaan waxaa laga yaabaa inay ku caafimaadaan. Xataa malaaga badiyaaba waxaa cuni jiray Banaadiriga sidiisa asalkiisa horeba. Dadka kaloo yimid ee Muqdisho soo galayna way barteen. Dadka waxaan ugu baaqan aan ka seynin sida ay malaaga caadi ku bartayna kan u bartaan.
Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Muqdisho.